Hello everyone, welcome to German Alphabets or Deutsch Alphabets. Kusoo dhawaada alifbeetada Jarmalka ama luuqadda Deutschka oo aan rabo inaan ka bilaawno casharadiisa koowaad, Lektion 1. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, J. Labadaba loogu dhawaaqa. Both sides you can say J, J. K, L, M, N, O, P, Q ama Q, R, S, T, U, V, V, X, Y, Z. Fadlan si fiican u dhegeyso. Please listen carefully.
A, B, C, D, E, F, G, H, I,
J you can pronounce or J.
J, J,
Labadaba waa dhihi kartaa.
K, L, M, N, O, P, Q, Q,
Kube ama ku labadaba waa dhihi kartaa.
R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
These vowels have different pronunciation. Dhawaq gooni ayay leeyihiin afartan shaqal ama vowel. A umlaut, O umlaut, U umlaut, scharfes S. Xarafkan B du eg. Let this letter looks like B is not a P, it's double S, so it's scharfes S. Marka laga tago marka xarfahaas, generally ABC is almost like English. Ingiriis ayay ka sameeyiin xarfaha inta mid isku mid yihiin. Waxay kala duwan yihiin dhawaqa oo keliya. Meesha J-da ah Englishka yod ayaa loogu dhawaaqaa, yod ama ye, labadaas ayaa loogu dhawaaqayaa. Sidoo kaleete meesha Q-da ah que ayaa loogu dhawaaqaa, que ama ku aa loogu dhawaaqaa. R, R-tana r aa loogu dhawaaqayaa. V-da meesha ah va. Aan mar kale ku celiyo, V-da meesha ah waxaa loogu dhawaaqayaa vow, vow. W-dana waxaa loogu dhawaaqayaa v, v. X waa X, waa xta. Y-dana waxaa loogu dhawaaqayaa ypsilon. Z waa z, z aa loogu dhawaaqayaa. Mar kale dhegeyso. Listen again, please. Si fiican u dhegeyso dhawaqa mar kale. Again, listen the pronunciation, please.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, J, K, L, M, N, O, P, Q, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ä, A Umlaut, Ö, O Umlaut, Ü, U Umlaut, scharfes S.
So take care, always looks like the pronunciation U and U, it looks like the same. Ka taxadara U oo U umlaut iyo U oo U umlaut waa isku eg yihiin. Waa tahay friends, all of you, that's all about today's program. Maanta barnaamijkaas ayaan idinkugu talagalay inaan idila wadaago alfeetada Deutschka ama Jarmalka. Intaan waqti kale kulmi doono haddii aan la idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabaadiino. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka. Haddii aadan nagu cusubnayn, la sii wadaag saaxiibadaada linkiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.